Qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ku fashilmay inuu xilligani garabkiisa kusii hayo xubnaha hogaaminaya maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe oo gebi ahaanba iskaga degtay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u dhaqaaqi lahaa, iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo si weyn uga dhex qarxay madaxweynaha mudadhaafka iyo sidoo kale Guudlaawe iyo weliba Qorqor. Xogihii ugu dambeeyey xaalka ee xilligani magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo madaxweynaha mudadhaafka uu si weyn ugu doonaya inuu gebi ahaanba ee xilligani kaga takhaluso xubnahaasi oo mar kale fashilmay, iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Guudlaawe oo la tilmaamay inay ku biirayaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano si weyn u faaqida arrimaha siyaasadda Soomaaliya arrintani ka hadlay, si weyn u qaada dhigay, waan idinla wadaagi doonaa. Hooyo iyo sidoo kale aabbo 80 jira oo guryahoodii laga dhacay iska ooyaya habeen iyo maalinba aysan jirinna cid xilligani garab siinayso iyo sidoo kale cid taageerayso. Waa arrin masiiba oo maanta haysata dalkeenna, waana midaan marnaba xilligani la aqbali karin. Dowladda mudadhaafka midka xilligani dhulka boobaya iyo sidoo kale midka u seexaya waa isku dambi. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Sheekh ayaana sheegay in arrintani ay tahay masiibo iyo sidoo kale mid xilligani si weyn ula dala dhacayaan bulshada magaalada Muqdisho. Qodobka kalena waxaanu diiradda ku saari doonaa warar xilligani soo baxaya oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xilligani kooxda uu hogaamiyo ee GSP uu si weyn uga dhex jiro khilaafaad xoogan, Xamse iyo sidoo kale Xasan oo la tilmaamay in qodobada qaar ay isku marilaayihiin, iyo sidoo kale tillaabooyin la sheegay saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qaado inuu gebi ahaanba si weyn ugu hor yimid Xamse. Maxay tahay qodobada xilligani Xasan uu ka diiday Xamse? Muxuuse xilligani salka ku haya khilaafkooda? Waan idiin hayaa, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa maanta inuu ka shaqeynayo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale xilligani duulano xoogan oo ku qaadayo maamulada ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe, oo wararku xilligani sheegayaan inay si weyn ugu hor yimaadeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena gebi ahaanba diideen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani uu doonayo inuu ka fuliyo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Haddaba ma dhaba inay Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe xilligani ka degteen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay sababta? Xog xilligan idin haya ayaa tilmaamaysa kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho in Qorqor mar kale uu gebi ahaanba diiday doorashada deegaanada Galmudug iyo sidoo kale xilligani guddiga doorashooyinka oo la tilmaamay inuu doonayay xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay noqdaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee hore u magacaabay ayaa la sheegay inuu Qorqori si weyn ugu hor yimid, oona sheeganaysan jirin wax guddi ah oo Villa Soomaaliya magacaabi karta iyo sidoo kale guddi doorasho oo xilligani si weyna dalka doorasho uga qabanaya, taasi inaysan xilligani marnaba suurtagal ahayn in doorashada Galmudugna xilligan ay ka shaqeeyaan. Qorqor ayaa la tilmaamay tillaabadaasi inuu si weyn uga bidiiday iyo sidoo kalena tillaabadu xilligani tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladaha taagan iyo sidoo kale fashilada xilligani sida weyn uga dhex urtay labada dhinac. Qorqor ayaa la sheegay madaxweyne Xasan inuu u diray xubno qaraabadiisa, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato si ay ugu qanciyaan taageerada Xasan iyo sidoo kale si ay xilligan ugu qanciyaan in Qorqor uu aqbalo sidii horeyba loogu heshiiyey qorshe kasta iyo sidoo kale doorashada xilligan magaalada Dhuusamareeb, arrin kastoo ku saabsan Qorqor inuu banaanka ka istaago. Qorqor ayaa wararku waxay sheegayaan kulamo maalmiinadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho si toosa ugu dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona wararku sheegayaan inuu Qorqor xilligan si weyn ugu biirayo xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale Qorqor xisbiga Nabad iyo Nolol in la tilmaamay inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe xilligan muujinaya Qorqor inuu gebi ahaanba ee banaanka ka istaagay GSP, iyo sidoo kale in xilligan u muuqanayo mid doonayo inuu ku biiro mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kale Qorqor ayaa la tilmaamay inay yihiin laba mas-uul aada iskugu dhow iyo sidoo kalena yihiin saaxiibo. Farmaajan waxaa shakhsiga Qorqor geeyey magaalada Dhuusamareeb. Tilaabada bedelkeeda Qorqor ayaa doonaya xilligan inuu qayb xoogani ka noqdo xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, iyo sidoo kale in xisbiga Farmaajo xilligan uu doonayo Qorqor inuu kusoo kordhiyo waxyaabo badan, iyo sidoo kale in xisbiga Nabad iyo Nolol xilligan qorshayaal iyo tilaabooyin xoogan oo Farmaajo ka waday magaalada Muqdisho la tilmaamay dhanka kalena keentay in Farmaajo iyo sidoo kale xisbigaasi xubno ka mid a Qorqor ay kula taliyeen inuu gebi ahaanba diido doorashada xilligan Villa Soomaaliya ay doonayso inay magaalada Dhuusamareebe ka qabato, halkaana lagu doorto ee Liban Shuluq. Taa ayaana u muuqataa xilligan dhanka kale mid Qorqor taageeraad xoogan uga helayo siyaasiyiin badan oo deegaanada Galmudug kasoo jiida, iyadoo tilaabadan la tilmaamayo in Odowa iyo sidoo kale xubno kala duwan oo Cabdi Qadiidi ay kamid yihiin iyaguna la tilmaamayo inay si weyn ugu taageerayaan ee xilligani Qorqor inuu gebi ahaanba ka beedido qaabka doorasho ee xilligan uu doonaya Xasan looga qabto magaalada Dhuusamareeb.
Si kastaba haatee, Liibaan ayaa la tilmaamaya inuu xilligan isagu yahay dhaxal sugaha ee Galmudug iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Dhaqaalo badan oo Liibaan uu ka qaatay inuu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay doorasho ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Qorqor ayaan u muuqanaya inuu gebi ahaan iskaga degtay tareenkii Madaxweyne Xasan. Arrintan ayaana la sheegaya inay tahay mid si weyn xilligan usoo xoojinaysa xaaladda cakiran ee taagan iyo sidoo kale tallaabada xilligani muuqanaysa intaba. Si kastaba haatee, xaaladda khilaaf ayaa dhanka kale la sheegaya inay saameyn xooggan iyadana ku yeelatay xilligani ee maamulka Hirshabelle. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Algudlow ayaa wararku sheegayaan in isaguna si weyn ugu hor yimid Xasan iyo sidoo kale xilligani fashilada xooganaysa iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka biyadiiday tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan uu doonayay inuu ka fuliyo deegaanada Hirshabelle. Aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa si weyn u faaqiday xaaladda khilaaf iyo sidoo kale Xasan inuu ku fashilmay Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed xilligan inuu ku hayo saaxada xisbiga JSP. Hadaladiisina waxaa kamid ah:
Ugu yaraan haddii waxa uu rabo laga diido, uu gorgortamo saddexdaas oo wax isaga rabo uga samaysto. Dhibaatada haysata waxa waaye Baydhabo doorashada uu ka qabtay oo dagaal lagu galay, ilaa hadda dagaala ka taagan. Isbuuci hore waa kii ciidankii Lafta Gareen ay qabsadeen, kadibna ay isaga laabteen. Marka taas waxay tilmaamaya in xaaladda Baydhaboba sida ay doorashada xilliga federaalka la qabanayo say sii ahaa doonta lama ogo. Waxaa laga yaabaaba inay gacanta dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedda Aadamadooba hogaamiya inay ka baxdaba, sida hadda wax ku socdaan haddii loo fiiriyo. Culeys badana haysta meeshaas Aadamadoobe oo la sheegay inuu laba arrin oo maamulka qofka uu ku joogi karo uusan haysan, oo midna ay tahay inuu dadkii ay aqbalsan yihiin iyo inuu dhaqaale ama lacag uu wax kala furo. Labadiba Aadamadoobe ma hayo, dadkana ma aqbalsan, xoogaa lagu dulgeeyey. Dhaqaalana waxaa lagu sheegaa inuu gacan adag yaho uusan dhaqaalo ku furfurahayn. Taas waxay muujinaya marka dhowr bil kadib doorashadiisii in uu awoodi la-yahay inuu maamulkaas oo xataa hal maalin ha noqoto ama hal habeen ha noqotee oo xasilooni ku joogo meeshaas. Galmudug sidoo kale ayadana dhibaataa ka taagan. Waa tii wixii doorasho lagu yeerayo laga qabtay, nin Liibaan Shooq la yidhaahaa meesha la geeyey oo madaxweyne in laga dhigal rabaa. Doorashadii la qabtay marka sida Koonfur Galbeed ka dhacdaba waxay noqotay mid JSP, xisbiga madaxweynaha, ay ku shubteen oo weliba si aad uga badan sida Koonfur Galbeed ay uga shubteenoo wax saddex meelood laba meel ka badan ay golihii wakiilada ayaga ay qaateen. Sida xogaha rasmiga ay sheegayaanne xataa saddex meelood hal meel inaysan helin, iska dhaaf laba meel. Taas marka waxay keentay meesha Sheekh Shaakir oo Ahlu Sunna ah oo uu awood badnaay marka JSB da laga reebay inuu dood keenay, maxkamad tegay, buuq keenay, dhibaata ay ka taagan tahay, walow la sheegaya in hadda dhowr kursina in la siiyo oo meelo kale looga soo qaado, degmooyinna guddoomiyaal looga dhigay ay rabaan inay kula heshiiyaan. Laakiin culeysaa ka haysta isla maamulka naftiisa, culeys ka jira oo Liibaan Shuruq naftiisa wuxuu diidan yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in cidan asaga uusan raalli ka ahayn aan laga dhigi karin, rag kalena dad kale wataan. Marka taas ayada naftirkeeda khilaafaa ka taagan oo culeyska waa sii kordhiyay. Marka in natiijadii lagu dhawaaqo dib ay u dhacday, wixii la filaya wax ka duwanaa meesha ka socda, culeys badanaa ka jira. Marka ayadana waa mid kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh culeys.
Aqoon-yahankani ayaa si weyn u qadadhigayay xaaladda fashil ee dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan dhibaatada xilligani ka haysata maamul goboleedyadii isagu markii hore uu gacanta ku dhigay iyo sidoo kale xaalada khilaaf oo halkaasi xilligani ka taagan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, hooyo iyo sidoo kale aabbo 80 sano jira in maanta gurigoodii laga dhaco waa arrin masiiba iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Sheekh Bashiir ayaana arrintaasi si adag uga hadlay, isaguna sheegay arrintaasi inay tahay arrin masiiba. Sidoo kale waxa uu sheegay Sheekh Bashiir dalka maanta caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan iyo weliba xilligani fashilka dhurboob ee magaalada Muqdisho inuu yahay midaan marnaba la aqbali karin. Sheekha maruu arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Oo laga warqabo caafimaadkooda iyo waxay cunahayaan ayaa guryahoodii bay ku ammaan la'yihiin. Guryahay dhisteen ayagu oo kacab kacab ku noolaayeen ayaa hooyo 80 jir ah iyo aabba 80 jir ah oo naga mudnaa inaan u dhisno meesha daryeelka duqowshaha la yidhaha u dhisno naga mudnaa ayaa gurigii u dhaxlay ayaa laysku haystaa maanta. Markaasaan guul raadinaynaa oo wanaag raadinaynaa, saas ugu heli lahaye. Marka in hoos la isku.
In dadka la dulmiyo, weliba dadka lagu dulmiyo in la saaro xoolo aan xalaal ahayn, xoolaha maarata xalaasha ahayn oo dadka la saarahayo, oo qof awoodda lihi uu saaranayo haddana qaadanayo, waxaa lagu magacaabaa max baa la max. Waa dulmi weyn weeye oo jiri jiray dowladihii hore, qabla Islaam jiri jiray, dowlado boqortooyaha jiri jiray oo xoolo iska qaadanaya, oo xoolahaas marka dadka lagu xukumahayana lalama tashado, tabartooda lama fiiriyo, marka la qaadana meeligeeya la garan maayo. Xoolaha noocaas oo kale ah oo loo yaqaanay xoolaha casrigu jaahiliy baa isticmaali jiray, dowladihii Ruumaanka iyo Beershiyaanka ayaa isticmaali jiray. Islaamku waa mamnuucay, wuxuuna ka dhigay dembi weyn oo xataa zinada ka daran. Maanta dadkeena muslimiinta iyo dadkeena mas-uuliyiinta dad wanaagsan weeye, aan khayr ku naqaano. In maanta loo tiiriyo zino iyo wax lamida waa iskala wen yihiin, laakiin waa inay ogaadaan xoolaha dulmiga lagu qaadanayaa ayaa zina ka daran. Xadiidka Muslim warinaayo, markii naagtii loo yaqaanay Alghaamidiya, gabadh bay ahayd muslimada, waa zinaysatay, weliba xaas bay lahayd. Markay ku caddaatay ayaa la garaacay oo rajmi baa lagu dilay. Markii rajmiga lagu dilay ayaa rag saxaabada ka mid ah ayaa wax ka sheegay, ayagoo arkay qof xun inay tahay. Markaas wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Wax ka sheeginina, waxaan ku dhaartay macbuudka ruuxdaydu ee kujirta gacantiise, gabadhaan u jeedaan zaaniyadda ahayd oo hadda la dilay oo la rajmiyey waxay toobad keentay toobad. Hadduu toobad keeni lahaa, qofka xoolaha baatilkaa qaataa laga aqbali lahaa." Saaxibu max, qofka xoolaha dulmiga dadka ka qaata, toobad hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa oo kale bay gabadhaani toobad keentay. Marka dadka xoolaha dulmiga ku qaadanayaa, qof la rajmiyey oo la dilay, meeshaas lagu dilay, waxa ku dhacay toobadda uu ku helay kay u baahan yihiin, culayskaas oo kalea sugahaya. Marka yaana fuudaysanin xoolaha muslimka iyo hantidooda, gaar ahaan dadka masaakiinta ah oo cabanaya. Waa in dowladdu dadka ay ka garbaxdaa. Dowladda ayaga dadka xukunta, dadka in laga garbaxay mudan yihiin. Haddii cidda dulminaysaa dowladda ay tahana, waa la khaldami karaa. Dowladda waa badan tahay, hal qof maaha, laba maaha, kun, dowladda waa badan tahay. Hadduu khalad dhacay, khaladka dowladdu ha ka noqoto, dadka muslimiinta ahna ha ka garbaxdo.
Kaas waxa waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxuuna si adag xilligan uga hadlay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho, dhulboobka hargaa goosay iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee xilligani lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho. Sheekh ayaana sheegay waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho inay yihiin masiibo iyo sidoo kale in la doonayo xilligan in si weyn loogu hortago, sidoo kalena gebi ahaanba la joojiyo dhulboobka iyo sidoo kale cabashada xilligani kasoo yeeraysa bulshada magaalada Muqdisho. Intaaynu ku sameynayna bayntiina qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanti dambe oo xiisan.